Maanta waxaan joognaa laamiga Ceelqalow oo ah laami aad u muhiim u ah bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho, iskuna xiray saddex degmo: Wadajir, Dharkiinley iyo Kaxda. Laamiga sidaa wada ogna wuxuu ahaan jiray laami markii biyo ku da'aan oo war fadhiisida ah, wakhti dheerna ku qaadato maamuladii hore inay ka saaraan. Waxayna ahayd caqabado jiro iyo duruufo adag oo lagu soo shaqeeyey. Guddoomiyaha gobolkana, duqa magaalada Doctor Mungaab iyo ra-iisul wasaare ayaa laamigan waxay xarag jireen soo wato biyo mareena casri ah. Sidaa aragtaan, xalay iyo maanta magaalada Muqdisho roob fiican ayaa ka daa, waa barwaaqaysanay. Wax saameyn iyo raad oo ku yeesha magaaladana ma muuqato. Roobku markuu socdo dabcan wuxuu sameeyaa biyaha weyna fadhiistaan meelihii loogu talagalana. Waxaa u diyaara gurmad deg deg inay ka shaqeeyaan, gurmadkaas oo ka kooban ugu yaraan 200 oo shaqaalo oo nadaafadda iyo waaxda ee bulaacdaha iyo howlaha guud iyo agaasimayaal duq u xil saaray gurmad deg deg inuu si heegan buuxaan ugu jirnaa. Guddigaas intuu roobabka socdo wuxuu u xil saaran yihiin ka dabatag iyo ka hortag labadaba. Waan u diyaarsannahay. Waxaan idiin rajeynaa insha Allah bulshada ku dhaqan magaalada inay mar kasta, waxaan faraynaa inay mar kasta nala ilaaliyaan nadaafadda. Fadlan ka dhaafa qashinka aad soo raacinaysaan roobabka oo Ilaahay uga baqa.